Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa munaasabad qadasharafa ku maamuusay urur cusub oo laga dahafuray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo la magac baxay Ururka Kalkaal. Waxaana ururkani ku midoobay dhalinyarta reer Somaliland ee wax ka soo baratay dalka Hindiya. Munaasabadani waxaa maareeyaha ku weelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada, ganacsato, qurbajoog iyo xubnaha uu ka kooban yahay ururkani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaanu dhallinyaradani ku bogaadiyey fikradani ay la yimaadeen, waxaanu u ballanqaaday maareeyuhu inuu kaalintiisa ka qaadan doono.
Aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay ururkani, waqti ku habboonna wuu kusoo beegmay, waayo sidaa la sheegay dhallinyarada Indiya wax kusoo baratay oo dee imka odayaalo sii siqaya, qaar dhallinyarina way jiraan, qaar odayaalina way jiraan. Dadka isugu xidhan bay ku jiraan jaaliyadaha Somaliland ee dibadda wax kusoo bartay, meel aynu kusoo hagaagno. Marka waxaan runtii ku bogaadinayaa dhallinyaradaas ee ururka inoo soo diiwaangeliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ururkaasi wuxuu noqon doonaa urur kuwii hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa mustaqbalka tegi doona oo xidhiidhiya, oo ay noqoto meel ay ku diiwaangashan yihiin oo iskaga warhayaan, sidoo kalena bulshada intii tabaalaysan iyo intii wax laga tari karaba runtii ka tara. Aad baan runtii ugu mahadcelinayaa, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaa jira mar baan isku yara dayey waddankeena wax ku baranay Somaliland iskuma xidhnaa. Markaa waxaan la kulmay safiir ku-xigeenka safaaradda India Addis Ababa, oo safaaraddaasi waxay siisaa Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka fiisa. Marka waxaan isku dayay inay reer Somaliland la raaciyaan oo baasaboorkeena ay runtii aqbalaan. Wasaaradda arrimaha dibaddana waan u gudbiyo, hawshaa waa la wadaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ururkan in wasaaradda arrimaha dibadda ka diiwaangelino, oo aynu la xidhiidhno safaaraddaana la xidhiidhno, oo waayo dadkeenu aad bay ugu baahan yihiin Indiya tagaan caafimaad ahaan, aqoon ahaan, intaba. Marka shaqadaana inaan ku darsano haddii alla yidhaha, ciddii facilitate garayn lahayd waa innaga haddii alla yidhaha. Ururkeenu siyaasadda kuma jiro. Marka reer Indiya isugu imanna siyaasadda kama wada hadlayno, ardaynimadii iyo waxaynu ka wada hadlaynaa. Laakiin haddaad siyaasaddu soo qaasheerataan, mucaaradku mala waxba inamay siina, waxa meesha joogaa waa dowladdii. Waxaan malay xisbiga Kulmiye waa iska saaxiib muxuu ahaa dhalinyarada reer Indiya, siyaasad ma jira, laakiin hadda xagga siyaasadda usoo kacdaan, xagga iga usoo kacaysaan waa ogaanaysaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Xildhibaan Axmed Khaliif iyo agaasimaha TV-ga qaranka, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen ururkani.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arkayo rag badan oo arday wada ahayn, oo aanu bugaagta wada qaadan jirnay, oo aanu guryo wada seexan jirnay, oo maanta aan arkayo iyagoo madaxa maareeyayaala ganacsato ah, baarlamaan ku jira, komishaneero ah, businessmanis ah. Inaan maanta arko horta aad baan ugu faraxsanahay.
Marka kelmad quraanan anugu qaba reer Hindiya inay isugu imanayaan. Imaamku kolkuu isa soo taago salaada la qiimo, wuxuu dhahday istaw. Reer Hindiya kolka lahday istaw, way dhammaystiran yihiin, cid ka maqan ma jirto. Liajli daalika waxaan leeyahay ururkan horena uu jiray, emergency buu ahaa, laakiin iminku mandejinaynaa imikana si qurux badan barnaamijka ha loo soo bandhigo ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay bal ururka reer Hindiya idina nala eego, kuna soo dhawaada, waana mashruuc khayri liwajhi illah.
Badana midna waan idigu hambalyaynaa haddaan saas ugu duubnaano dhalinyaro aqoon-yahaan oo sidaas ugu wada duuban oo cid walba leh, oo markaasi qofkaas tahay Somaliland wallahi waa dhalinyaro dadaalaysaba, waa Indiya lagu odhanaya. Marka kuwo kalena inuu Indiya u dirnaan doonaya ururkeena uu diro un, bal hadday xitaa iska bixin kari waaya, si ay hadhowto mustaqbalka inoogu noqoto Indiya meesha aynu wax kaga dayan karne, aynu wax ka soo bixi karno. Mid unba haddii la odhan lahaa Indiya dhaliisheeda yar sheeg, ilan ammaantiinimaad maanta o dhan wadeeni, mid unbaan sheegi laha. Midaan sheegi lahaa waxa weeyaan koomankeedaan aada isugu yar jiibinin. Markuu iminka maanta waxa la iska qiimeeya meelaha la iskaga xidhan yahay koomanka. Markaad post soo dhigto, koomanka la dhigayaa la eega. Waa koomanka ku dadaalo, iska warhay markuu mid wax soo dhigo. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaynu u baahnayn dee in kolley dadka wax lagu soo kordhiyo oo aan shaksi un loo shaqo tegin. Kule anugu intii dambe siyaasadda ku jirun baan dadka u shaqeynay. Intii NGO-gani waxa uu kaga duwanaan karayaa NGO-yadii kale dalka, dee wuxuu haystaa khayraad aan yani bilaa xad ah. Khayraadkaasi waxa weeye wuxuu haystaa aqoon-yahankii reer Hindiya oo dhale dalka jooga.
Waxa weeyaan samafalku waa waxa ugu khayrka badan. Maasha Allah, khayrkaana wayna lagu ogyahay, waana waxaynu weligeynba u soo jirnay dhammaan Inagoo qura maahay, waalidiinteeni iyo dadkeeni oo dhan waa waxaynu usoo jirnay.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururkani Kalkaal.
Maanta waxaan aaminsanahay afar nin oo walaala reer Indiyaa haddii ay hawl qabtaan inaan la dhibsanayn, because taas waxa weeyaan dhankii qabiilaadii loo eegi maayo dhinac, laakiin reer Indiya ahaan ayaa loo eegaya oo miisaankaas, miisaanka inta badan isticmaalnaa waa miisaanka: ma qaban karaan shaqada mise ma qaban karaan?
Annagu haddaan nahay qoladii dibadda joogtaa, kolley waanu idinku faannaa sidaad isugu xidhan tihiin iyo iska warhayntiinna, kiina baahan, ka caruusta iyo ka kale ee la kaalimaynayo, iyo intaad ummadda ugu shaqaynaysaan intii aadna soo.